Sheekada waxay ku bilaabatay 10 maalmood ka hor. Faafitaanka cudur aan la garanayn oo awood u leh inuu bini'aadanka u beddelo zombie ayaa bilaabmay. Kororka dadka cudurka qaba awgeed, dowladdu waxay soo rogtay bandow, waxayna ku dhawaaqday inay jirto xaalad degdeg ah. Jasiirad lagu magacaabo Jeju oo ah meesha ay joogaan dadka badbaaday ayaa heshay qaxooti badan. Si looga taxadaro badbaadada dadka halkan ku jira, askarta waxay diyaariyeen xarun karantiil. Dhammaan qaxootiga cusub ee imaanaya jasiiradda waa inay maraan karantiil 3 maalmood ah si loo hubiyo inay caafimaad qabaan. Kadib markii ay dhex mareen marinka, dadkan cusub waxaa loo diray xarun karantiil oo laga sameeyey goob dalxiis oo meesha ka dhoweed. Markay soo galeen, koox ka mid ah dadka caanka ah ee South Korea ayaa meesha ku kulmay, waxayna go'aansadeen inay iskaashadaan si loo hubiyo badbaadada midba midka kale. Inta lagu jiro waqtiga qadada, iyadoo qof walba uu safka ku jiro si uu u helo saxankiisa, labada lamaane way ku faraxsan yihiin inay mar kale arkaan saaxiibadood, maadaama toddobaad ka hor ay ku kala lumeen iyagoo ku baxsaday doomo kala duwan. Markay fiiriyeen jikada, kooxda waxay la yaabeen markii ay ogaadeen in chefka uu yahay Andre Rush oo caan ka ah TikTok iyo YouTube-ka. Ninkani waa cunto kariye caan ah xitaa marka la yimaado nolosha caadiga ah. Intay wax cunayeen, dadkan caanka ah waxay ka wada hadleen wixii ay samayn doonaan haddii qof meesha ku jira uu isku bedelo zombie, sababtoo haddii ay taasi dhacdo, dhammaantood waxay ku xayrimi doonaan halkan, waxaana laga yaabaa in iyagana la saameeyo. Kooxda waxay gaareen go'aan ah intay go'doon ku jiraan inay si joogta u feejignaadaan oo ay fiiro gaar ah u yeeshaan dhaqanka dadka kale. Galabtii, gaari xamuul ah oo dad ay ka buuxaan ayaa kusoo wajahan jasiiradda Jeju, laakiin nasiib daro, gudaha gaariga mid ka mid ah dadkii badbaaday ayaa bilaabay inuu isbedelo, wuxuuna ku dambeeyey inuu qaniino qof kastoo gaariga saarnaa. Kadib markii gaariga uu gaaray jasiiradda, albaabada gaariga ayaa la furay. Zombie badan ayaa kasoo daatay, waxayna bilaabeen inay si toos ah ugu ordaan xarunta karantiilka. Iyagoo arkaya tobanaan zombie oo dhinacooda usoo socda, kooxda ayaa u degdegay inay xiraan albaabka, laakiin nasiib daro, bahalada waxay ku guuleysteen inay soo jebiyaan siliga, waxayna soo bursadeen dhalinyarta. Intii ay baxsanayeen, Dakis wuxuu ogaaday in Tasuki ay ku dhowdahay inay u gacan gasho zombiga, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu dib u laabto si uu u caawiyo. Dhanka kale, kooxda inteeda kale waxay ku nasanayeen qolka fadhiga markay arkeen dhaqdhaqaaq badan oo ka jira bannaanka. Waxay markaas ogaadeen in zombi uu soo galay xarunta. Iyagoo arkaya asxaabta kale oo la bursanayo, dadka caanka waxay go'aansadeen inay dhuuntaan, maadaama ay ogyihiin xataa hadday bannaanku cararaan inay halis tahay. Intay ku dhuumanayeen miiska hoostiis, waxay arkeen zombiga oo aan si aan kala joogsi lahayn usoo galaya gudaha, waxayna ogaadeen in qaar ka mid ah dadkii caafimaadka qabay ee ku jira karantiilka ay isbedeleen. Nasiib wanaag, zombiga waxay leeyihiin aragti xadidan, si fududna uma arki karaan bini'aadamka. Si ay uga hortagaan bahaladan, Defkan iyo asxaabtiisa waxay isticmaaleen bustayaal si ay u xiraan, laakiin qorshahan wuu u shaqayn waayey. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay bedelaan istaraatiijiyadooda. Markaan kooxda waxay isticmaaleen teendho si ay ugu daboolaan zombiga, waxayna ku guuleysteen inay ku xareeyaan mid ka mid ah. Hadda waxaa harsan saddex zombi oo kale. Kokun wuxuu adeegsaday orodkiisa si ay usoo jiito dareenkooda, halka asxaabtiisa ay gadaal kaga yimaadeen zombiga. Si kastaba haatee, mar kale waxay ku guuldareysteen inay qabtaan bahalka. Ninka dhallinyaradana waxaa dusha kaga yimid zombiga. Markii Kokun uu ku dhow yahay in la qaniino, Jeffrash ayaa soo muuqday oo qabtay zombiga. Kokunna wuxuu wejiga kaga daboolay maro, waxayna ku xareeyeen teendhada. Iyadoo ay ugu wacan tahay caawinaadda cunto kariyaha, dhammaan zombiyada waa la qabtay, waxaana lagu xareeyey teendhada. Dhinaca kale, kooxdii kale ee caanka ah ayaa hadda soo gaaray meel xiran, waxayna u baahan yihiin inay helaan waddo ay uga gudbaan harada si ay uga baxaan dhismaha. Markaas waxay la yimaadeen fikrada inay isticmaalaan fiilo si ay u gaaraan dhinaca kale. Dekis ayaa ahaa qofkii ugu horreeyay ee gudba. Ninkan dhallinyarada ayaa ka caawiyey kooxdiisa inay dhisaan buunto ka samaysan qasab. Intaas kadib dhammaantood waxay bilaabeen inay ka gudbaan. Si kastaba haatee, geedkii qasabka ah wuxuu bilaabay inuu jabo, islamarkaasna zombigii biyaha ku jira ayaa usoo socday dhinacooda. Iyadoo ay ugu wacan tahay iskaashigooda, dhammaantood waxay ku guuleysteen inay gaaraan dhinaca kale iyagoon wax dhaawac aysan soo gaarin. Caqabadda xigta waxay noqotay inay ka gudbaan barxadda si ay u gaaraan albaabka laga baxo, laakiin waxaa jiro tiro badan oo zombiya oo dhulka jiifa, waxayna soo kici karaan xilli kasta. Markaan kooxda waa inay dhaqsadaan. Si kastaba haatee, intay ka gudbaayeen, zombiga qaar ayaa soo kacay oo bilaabay inay soo bursadaan. Markay kooxda ugu dambeyntii gaareen albaabka, waxay ogaadeen inay jiraan zombi aad u tiro badan oo jooga dhinaca kale ee albaabka. Sidaa darteed qof walba waa inuu fuulaa sanduuqyo ka samaysan alwaax oo meesha ka dhawaa. Hadda dhallinyarada way nabad qabaan, laakiin midkoodna ma haysto meel uu aado, sababtaa waxaa ku hareereysan zombi. Hadafkooda markaan waa inay gaaraan dhismo dabaqa oo ka dhawaa meesha. Si loo sameeyo midaan, kooxda waxay u baahan yihiin inay fuulaan shabaqa, iyadoo asxaabtooda ay soo jeedinayaan dareenka bahalada. Dindin iyo gabdhaha waxay ku guuleysteen inay baxsadaan. Dakisna wuxuu ku amray Sanjay inuu soo dabaraaco si ay uga dabtagaan asxaabtooda. Intaas kadib waxay bilaabeen inay fuulaan shabaqa. Intay fuulayeen, kooxda waxay ogaadeen inay jiraan zombi taagan balakoonada, waana inay ka fogaadaan si ay uga badbaadaan in la qaniino. Kadib markay ka takhaluseen zombiga dabaqa labaad, Jeffrash iyo dhalinyartu waxay fuuleen jaranjarta si ay u gaaraan dabaqa sare, waxaana soo bursaday zombi kale. Maadaama aysan jirin meel kale ay u baxsadaan, waxay go'aansadeen inay ku dhuntaan gudaha armaajooyinka, laakiin Tayan waxay ogaatay inaysan jirin armaajo deeqi doonto dhammaantood. Waxay soo jeediyeen inay zombiga naftirkiisa ku xareeyaan armaajada. Markuu isku dayo inuu shaqada keligiisa qabto, cunto kariyaha wuxuu ogaaday in midaan aysan ahayn howl fudud, maadaama uu ku dhawaaday in la qaniino. Markii Chef Rush uu soo cararay, xubnaha kale ee kooxda ayaa isticmaalay armaajooyinka si ay u xiraan waddada, laakiin mid ka mid ah zombiga ayaa weli ku guuleystay inuu kasoo gudbo armaajooyinka. Dhallinyaradana way isku soo aruureen si ay u qabtaan. Si loo filaana, laba zombi kale ayaa soo muuqday. Kokun iyo asxaabtiisana waxay ku guuleysteen inay qabtaan mid kale oo ka mid ah bahaladan. Kadib iyagoo la kaashanaya Jeffrash, dhalinyartu waxay qabteen intii soo hartay, waxayna dhammaantood ku xareeyeen armaajooyinka. Nasiib wanaag, midkoodna dhaawac ma soo gaarin, waxayna si wada jir ah ugu dabaaldegeen Guushooda. Dhanka kale, kooxda Dakis ayaa weli isku daya inay gaaraan dabaqa sare ee dhismaha, iyagoo iska ilaalinaya zombiga balakoonada taagan. Kadib markay jebiyeen mid ka mid ah daaqadaha, dhalinyarta waxay ku guuleysteen inay galaan dhismaha, waxayna arkeen dadkii kale. Subaxdii xigta waxay ka baxseen xarunta karantiilka, waxayna gaareen makhaayadda jasiiradda, halkaasoo Patricia ay ku dhuumanaysa wakhtigan oo dhan. Kadib markay cuneen cuntooyinka fudud ee ugu diyaariyey cunto kariyaha, kooxda waxay shideen raadiyaha si ay ula socdaan wararka, waxayna ogaadeen in jasiiradda Jeju ay tahay meesha ugu badan ee uu saameeyey cudurka marka laga soo tago magaalada Seoul. Sida laga soo xigtay wariyaha, dowladdu waxay diyaarinaysaa helikabtar si ay usoo badbaadiso dadkii badbaaday ee jooga jasiiradda. Kooxdan waxay ku calaamadeen khariidada meeshay diyaaradda kusoo degi karto. Ilbiriqsiyo kadib waxay qaateen mootooyin waaweyn, waxayna u dhaqaaqeen keynta ilaa ay ka gaareen meesha helikabtarka kusoo degi doonto. Isla markiiba diyaaradda helikabtarka ayaa soo muuqatay, waxayna bilaabeen inay qayliyaan si ay usoo jeediyaan dareenka bayloodka. Si kastaba haatee, isla markiiba diyaaradda ayaa soo degtay. Duuliyaha wuxuu sheegay in shidaalka uu ka dhammaaday helikabtarka, sidaa darteed waxay u baahan yihiin inay buuxiyaan taangiga ka hor intaysan duulin. Kooxda ayaa markaas u degdegay inay soo qaadaan dhowr gaaloon oo shidaal ah. Markii kooxda ay shidaal ka buuxiyeen helikabtarka, Seyang wuxuu ogaaday in helikabtarka ay aad u yar tahay, mana diiqi doonto dhammaantood. Tani waxay ka dhigan tahay in qaar ka mid ah xubnaha kooxda ay tahay inay sii joogaan. Isla marka taangigii buuxsamo, duuliyaha wuxuu isku diyaarinaya inuu duulo, laakiin marka diyaaradda ay wax yar kacdo, guddiga kontaroolka diyaaradda ayaa bilaabay inuu qaylo sameeyo, isagoo ka digaya culayska saaran. Duuliyaha labaad wuxuu qof walba ku amray inuu ka dego diyaaradda, wuxuuna ku dhawaaqay in dadka qaar ay hari doonaan si ay u sugaan diyaaradda xigta. Jeff Rush ayaa haray si uu usii joogo, wuxuuna weydiistay Patricia inay la joogto si ay u sugaan diyaaradda xigta. Inta kale ee kooxda waxay ku guuleysteen inay duulaan. Wax yar kadib, koox zombiya ayaa ku guuleystay inay kasoo gudbaan shabaqa si ay usoo weeraraan Jeff Rush iyo haweeneyda. Kadib markay yimaadeen magaalo kale, dadkii badbaaday waxay ogaadeen in meel u dhow ay ka socoto xaflad. Markay galeen xarunta, 10-ka qof waxay fuuleen dabaqa afaraad, halkaasoo ay ka dhacaysa xafladda, waxayna la yaabeen inay arkaan dadkan oo dabaaldegaya iyadoo cudurka uu ku faafayo dalka oo dhan. Kadib xafladda, dadkii badbaaday waxay la kulmeen Hong Jul oo hore ugu tirsanaa kooxdooda oo qof walba u aaminsanaa inuu dhintay. Waqtigan kooxda waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Isla markii ay jeexeen shaatigiisana, waxay ogaadeen in la qaniinay, laakiin sabab aan la garanayn awgeed muusan isbedelin. Iyadoo la yaaban, Seyang ayaa weydiisay sida Hong Jul uu ku badbaaday, laakiin isaga xitaa ma yaqaano sababta, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu dhexmari karo zombiga iyagoo aan waxba gaarsiinayn. Markay TV-ga daareen, kooxda waxay arkeen Jeff Rush oo ka muuqda wararka, qof walbana wuu la yaabay inuu weli nool yahay. Kadib dhakhtar caana ayaa soo saaray ogeysiis isagoo leh: kadib cilmi baarista waxaa la xaqiijiyey inay jiraan shakhsiyaad dhif ah oo la qaniinay haddana maareeyay inaysan isbedelin. Inkastoo ay qaadeen cudurka, haddana weli waa bini'aadan. Iyadoo lagu saleynayo badbaadada aadanaha, dhakhtarku wuxuu sheegay in kooxdiisa ay siin doonaan 5 bilyan oo yuun cid allaale ciddii keento qof noocaas ah. Markay maqleen midaan dadkan caanka, waxay islamarkiiba isku raaceen inay dhakhtarku geeyaan Hong Jul, maadaama habkan ay tahay midda keliya ee lagu badbaadin karo aadanaha. Si kastaba haatee, markuu ogaado qorshaha kooxdiisa, Hong Jul wuxuu go'aansaday inuu baxsado, wuxuuna fuulay jaranjarada dabaqa afaraad, sababtaa isaga ma rabo inuu noqdo dooliga tijaabada. Isla markiiba Dakis iyo raggii kale ayaa dababursaday, laakiin waxay ogaadeen in dhammaan dadkii ku jiray baraakadda ay qaadeen cudurka, maadaama dadka qaar ay keeneen zombiyi xafladda. Iyagoo isku daya inay helaan habkii ay ku gaari lahaayeen Hong Jul oo si nabada u dhex socda zombiyada, kooxda waxay ogaadeen in Umbay ay halis ku jirto, waxayna go'aansadeen inay u kala qaybsamaan laba kooxood si ay u badbaadiyaan, iyagoo qayb ka mid ah kooxda ay ku daba jiraan Hong Jul, inta soo hartana waxay joogaan baraakadda si ay uga caawiyaan Umbay inay baxsato. Markay soo gaareen dhismo hotel ah, Seyang iyo asxaabtiisa waxay daaqada ka arkeen in qolalka badankood ay ku jiraan zombi. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay u kala qaybsamaan labo si ay u baaraan dhismaha. Kadib markay fureen qolka 102aad, Seyho iyo Tasuki waxaa soo bursaday zombi koofi wata, laakiin waxay ku guuleysteen inay xiraan albaabka ka hor intuusan bahalka ka soo bixin. Si lama filaana, zombi ayaa usoo dhawaaday, labadoodana waxay usoo ordeen albaabka laga baxo. Tasuki waxay ku guuleystay inay kasoo baxsato. Si kastaba haatee, Seyho wuxuu ku dambeeyey inuu ku xayirmo gudaha, wuxuuna u baxsaday balkoonka. Hadda waxaa la gaaray lamaanaha labaad ee geli doona hoteelka si ay usii wadaan baaritaanka. Waxay labadooda si toos ah u aadeen qolka 104aad. Kadib markay hubiyeen in Hong Chul uusan ku jirin gudaha, lamaanaha waxay u ordeen dabaqa labaad, laakiin Defcon wuxuu ku dambeeyey inuu u baxsaday isla balkoonkii uu joogay Seyho, maadaama zombi uu soo bursaday. Si kastaba haatee, Seyang ayaa furtay qolka 204aad, waxayna dhammaystirtay hoosheeda, laakiin ma aysan helin Hong Chul. Markii haweeneyda ay kusoo laabatay banaanka hoteelka, lamaanihii ugu dambeeyey ayaa soo galay si ay u dhammaystiraan raadinta, waxayna si toos ah u aadeen dabaqa labaad. Intay fuulayeen jaranjarta, Taeyang waa lasoo bursaday, waxayna ku khasbanaatay inay soo laabato, laakiin Dindin wuu sii waday howlgalka, wuxuuna furay qolka 201aad, halkaasoo Hong Jul uu ku dhuumanayay. Dhanka kale, Dakis iyo dhalinyartii kale waxaa loo xil saaray howlgalka badbaadinta Umbay. Kokun wuxuu u baahan yahay inuu daaro muusig si uu u mashquuliyo zombiga, halka asxaabtiisa ay isku dayaan inay gaaraan Umbay. Si taas loo sameeyo, saddexdaba waa inay ka gudbaan baraakada ay ka buuxaan zombiga, laakiin nasiib daro, intay isku dayaan inay gaaraan dhinaca kale, codka muusig ayaa istaagay. Saddexdoodna markan waa inay quusaan biyaha hoostood si ay uga badbaadaan bahalada. Nasiib wanaag, Dakis iyo Sonjay waxay ku guuleysteen inay ka gudbaan bahalada, laakiin Song Tai wuxuu ku dambeeyey inay zombiga soo bursadaan. Nasiib daro, Song Tai halkaas ayaa lagu cunay, halka asxaabtiisa ay badbaadinayaan Umbay. Markuu galay qolka 201aad, Dindin wuxuu helay koofiyadda Hong Jul, laakiin ninka ma joogo halkan, mar hore ayuuna ka tagay. Intay dhallinyarada joogeen balakoonka, saddexda dumar waxay go'aansadeen inay soo galaan.
Galaan hoteelka si ay usii wadaan baaritaanka, laakiin islamarkii waa lasoo weeraray, wayna baxsadeen. Islamarkaas Taeyang ayaa banaanka u orday, halka asxaabteeda ay u baxsadeen balakoonka si ay u tagaan saddexda nin. Dindin iyo Seyang ayaa markaan go'aansaday inay sii wadaan raadinta. Dabaqa labaad markay galeen qolka 103aad, lamaanaha waxay la kulmeen Hong Jul oo gabaad ka dhiganaya zombie. Intii la bursanaya, Hong Jul wuxuu fursad u helay inuu baxsado, laakiin Dindin iyo Seyang ayaa daba bursaday oo ku guuleystay inay qabtaan. Jaawareerka intuu socday, Tasuki waxaa qaniinay zombie. Asxaabteeda waxay ku khasbanaadeen inay kaga tagaan meesha. Habeenkan kuwa badbaaday waxay qaateen gaari van ah. Dindin ayaana u jiheeyey magaalada Sool. Intay waddada ku jireen, Hong Jul wuxuu sheegay inuu u baahan yahay musquul. Sidaas darteed waxaa la dabaraaciyey Seyho iyo Sanjay. Si kastaba haatee, markay galeen qolka, saddexdan qof waxay ka naxeen zombie oo isku daya inuu soo weeraro iyaga. Si ay uga badbaadaan, saddexdoodaba waa inay isku xiraan gudaha musqusha. Seyhona wuxuu isticmaalay baakoor si uu u soo xado tiishka musqusha oo ku jira qolka ku xiga. Zombie ayaana dhex fadhiya. Kadib markuu xaajada dhammaystay, waxay ku guuleysteen inay zombie ku xiraan musqusha. Saacada kadib kooxda waxay soo gaareen Sool, laakiin Dindin wuxuu asxaabtiis u sheegay in waddada ay xiran tahay, sidaa darteed waa inay ka gudbaan buundada iyagoo lugeynaya. Waxay soo mareen waddada emergency-ga busteejada tareenka. Kadib dhowr daqiiqo oo socda, kooxda waxay yimaadeen meel ay ku dhumanayaan dad badan, waxayna ogaadeen in qaar ka mid ah ay qabaan cudurka. Markay arkeen xaaladda caafimaad darrada dadkan ay ku nool yihiin, Umbay waxay cunto u qaybisay qoysaska, kadibna waxay ka baxeen albaabka dambe. Intaas kadib waxay la kulmeen tareen, waxayna ogaadeen in tareenka dhulka hoostiisa mara uu weli shaqaynayo. Sidaas darteed kooxda waxay go'aansadeen inay ku laabtaan dadkii ay soo dhaafeen si ay caawa halkan u joogaan, subaxdiina ay u baxaan. Si kastaba ahaatee, saqdii dhexe ee habeenkii, mid ka mid ah dadkii cudurka qabay ayaa si buuxda isku bedelay oo bilaabay inuu weeraro dadka kale. Maadaama ninkan uu ahaan jiray dagaalyahan, wuxuu awooday inuu ka adkaado dhammaan dadkii isku daya inay qabtaan. Waqtigaas Tayan waxay isticmaashay bir si ay madax zombiga ugu garaacdo ilaa uu ka dhintay. Markuu arkay in walaalkiisa nafta la dhaafiyey, Junho wuu xanaaqay, wuxuuna sheegay in Tayan ay tahay dambiile. Kadibna wuxuu ku qanciyey dadkii kale iyagana xubnaha qoyskooda ay cudurkan qabeen in la ciqaabo haweeneydan. Si looga hortagay in Tayan ay waxyeelo soo gaarto, dadkii caanka ah waxay go'aansadeen inay ka baxsadaan goobta, waxaana sidoo kale soo raacay dad kale oo aan rabin inay iyagana cudurkan qaadaan. Intay dhex marayeen marinada, kooxdan waxay heleen qolka xakamaynta, waxayna ogaadeen goobta zombiga uu joogo iyagoo ka daabanaya shaashadda. Markaan Dakis wuxuu go'aansaday inuu aado dhinaca kale ee marinka, waxaana hore u raacay koox dad ah. Maadaama marinka uu aad mugdi u yahay oo aan waxba laga arkayn, waxaa gacanka ka hagaya saaxiibkood. Intay socdeen, xubno ka tirsan kooxda Dakis ayaa la qaniinay, sababtoo ma aysan raacin tilmaamaha Seyang. Si kastaba haatee, xitaa kadib markuu waayay dad badan, wuxuu go'aansaday inuu sii wado howlgalka. Sidoo kale kooxda Defcon iyo Justin waxay sameeyeen sidoo kale, waxayna ku guuleysteen inay gaaraan dhinaca kale. Markii dhammaan badbaadiyaasha ay gaareen dhinaca kale, waxay sii wadeen inay dhex maraan marinada tunnelka, waxayna ugu dambeyntii gaareen busteejadii kale. Intay sugayeen tareenka, dadkii la socday waxay ogaadeen in Hong Chul uu yahay zombie, waxayna isku dayeen inay qabtaan. Islamarkaas tareenka dhulka hoostiisa mara ayaa soo muuqday. Dadkii caanka ahna waxay galeen tareenka, iyagoo ka tagay dhammaan dadkii kale ee badbaaday. Hadda ay kusii wajahan yihiin Sool, kooxda waxay go'aansadeen inay nastaan. Intaas kadib Dakis iyo Sanjay ayaa baxay si ay u saamiyaan tareenka. Si lama filaana waxay la kulmeen zombie aan tiro lahayn oo ku xayran tareenka qaybtiisa kale. Sanjay ayaana markaas albaabka qabtay, halka Dakis uu u orday si uu ugu digo kuwa kale. Isla markiiba kooxda waxay u midoobeen si ay albaabada u xiraan, waxayna sameeyeen gabaad iyagoo isticmaalaya koole iyo caag. Iyadoo kooxda ay ku mashquulsan yihiin howshan, Hong Jul wuxuu helay fursaddii uu ku baxsan lahaa, wuxuuna la haysta ka dhigtay Umbay. Kadib markuu furay albaabka tareenka, bahaaladoo dhan waxay kusoo qulquleen qaybta kale. Kooxda ma haystaan doorasho kale oo aan keen inay dib u gurtaan, sababtoo ah tareenka ma joogsan doono ilaa laga gaaro bartamaha magaalada. Taas waxay la micno tahay inay u baahan yihiin inay iska caabiyaan ku dhowaad 30 daqiiqo haddii ay rabaan inay ka degaan tareenkan iyagoo caafimaad qaba. Nasiib wanaag, zombiga waxay ku xirmeen xeyndaabka, laakiin weli waxaa jira koox baseball ah oo kusoo wajahan iyaga. Maadaama ay aad u xoog badan yihiin, zombiga waxay ku guuleysteen inay soo gudbaan xeyndaabka. Kooxdan waxay ku khasbanaadeen inay gadaal u ordaan. Markay inta ugu badan zombiga gudbeen, kooxda waxay soo mareen dhinacyada la saarta boorsooyinka, waxayna usoo gudbeen dhinacii uu joogay Hong Jul oo gabaad ka dhiganaya Umbay. Labadan qof waxay galeen qaybta ku xigta, waxayna la kulmeen koox dad ah. Markay arkeen indhaha Hong Jul, mid ka mid ah ragga ayaa go'aansaday inuu madaxa ku dhufto. Halkaas ayuuna ugu dambeyntii ku dhintay Hong Jul. Markay soo gaareen busteejada, kooxda waxay ka qaateen xoogaa dhiiga Hong Jul si ay u geeyaan xarunta caafimaadka, waxayna meydka Hong Jul kaga tageen bosteejada. Si kastaba ahaatee, markay kooxda ka baxeen bosteejada, Justin ayaa xaday boorsadii qaboojiyaha uu ku jira dhiigga ee loo waday isbitaalka, wuxuuna rabaa inuu isaga helo abaalmarinta 5ta bilyan. Intuu ordayay, wuxuu go'aansaday inuu ku dhunto dhismo laga guuray. Kooxdan waxay kasoo dabagaleen dhismaha si ay u raadiyaan. Mar labaad waxay u kala qaybsameen laba qaybood. Markii kooxda Defcon ay heleen Justin, Seyang iyo kuwa kale waxay la kulmeen koox muusig oo zombi ah. Hogaamiyaha waa qofka keliya ee aan isbedelin, wuxuuna zombiga ku xiray kuraasta si aysan usoo weerarin. Markay si fiican u fiirisay ninka, Seyang way aqoonsatay. Dhinaca kale, kooxda inteeda kale waxay isku dayeen inay ka gudbaan garoon ay ka buuxaan caqabado si ay u gaaraan Justin, laakiin ninka dhallinyarada waa nin tababaran, si fudud aynu uga baxsaday. Si loo filaana, zombiye qaar ayaa soo toosay oo bilaab inay soo weeraraan. Marka kooxda waa inay ka baxsadaan iyagoo isku daya inay sidoo kale qabtaan Justin. Nasiib daro, kadib markay gacanta ku dhigeen boorsada, Dekis iyo Defcon waxay ogaadeen in muunada dhiigga aysan ku jirin. Runta waxay tahay in Justin uu ku guuleystay inuu ka baxsado boorsada ka hor intuusan Dekis gacanta ku dhigin. Intaas kadib wuxuu ku tuuray baraakada oo ka samaysan suuf. Isla waqtigan.
Ninka muusiga soo bandhigaya wuxuu asxaabtiisa cusub u horseeday qol qarsoodi ah oo ay ka buuxaan bombalayaal, wuxuuna dhalinyarta tusay Jeff Rush oo isku bedelay zombie. Kadib ninkan ayaa islamarkiiba ka baxay qolka, wuxuuna kooxda ku xiray gudaha, isagoo ujeedkiisu u yahay in iyagana la qaniino. Kadib markuu tuuray dhalooyinka, Justin isagana waxaa qaniinay zombie halis ah. Midkan wuxuu xitaa weeraraa kuwa nuuciisoo kale ah. Markay arkeen halistan, dhammaantood waxay go'aansadeen inay ka cararaan baraakada, waxayna rabaan inay mashquuliyaan zombiga si Unba ay u hesho fursad ay ku baxsato ayna u raadiyaan dhalooyinka dhiigga. Inta lagu jiray baxsashada, Deefkan wuxuu ku dambeeyey in la qaniino. Markaas kadib Unbay waxay qaadatay go'aan halis ah, waxayna isticmaasheen maro si ay ugu kordegto zombigii halista ahaa dushiisa. Markay dusha ka fuushay, Sanjay iyo Dakis ayaa kusoo orday si ay uga adkaadaan, laakiin nasiib daro Sanjay isagana waa la qaniinay. Ugu yaraan saddexdooda waxay ku guuleysteen inay ka xiraan gacmaha, waxayna sii wadeen raadinta dhalooyinka dhiigga. Dhinaca kale, kooxda ayaa weli isku daya inay ka baxsadaan cunto karyaha, kaasoo ku xiran taayarka gaariga xamuulka. Dadkan ayaa si wadajira u qorsheynaya weerar, iyagoo isku daya inay ninkan ka adkaadaan. Sayo wuxuu ku dambeeyey inuu ku dhaco cudurka. Bahalkan wuxuu markaas qabtay Seyang iyo Dindin, kaasoo halis u geliyey naftiisa si uu u badbaadiyo, laakiin nasiib daro isagana wuxuu ku dambeeyey in la qaniino. Iyagoo raadinaya wadda ay uga baxaan meesha, Seyang iyo Tayan waxay ogaadeen in mid ka mid ah derbiyada uu jilicsan yahay. Waxay soo jeediyeen dareenka zombiga si ay ugu aadiyaan derbiga, ugu dambeynna way ku guuleysteen. Kadib markii bahalka uu jabiyey derbiga, si loo filaana xubnaha kale ee kooxda ayaa soo muuqday, waxayna shaaca ka qaadeen inay heleen saddex dhalo oo keliya. Sidaa darteed dadka la qaniinay waxay go'aansadeen inay dhiigga Hong Jul isku duraan, waxaana markaas laga yaabaa inaysan isbedelin. Maadaama ay jiraan saddex dhalo oo keliya, kooxda waxay go'aan ku gaareen inay doortaan laba qof oo keliya si ay u badbaadiyaan, maadaama halka dhalo ee soo hartay ay ku khasban yihiin inay geeyaan isbitaalka. Dindin maadaama la qaniinay isagoo badbaadinaya Seyang, kooxda waxay go'aansadeen in hal dhalo isaga la siiyo. Kadib markuu cirbad isku duray, wuxuu dareemaya inuu soo bogsanayo. Intaas kadib Seyho ayaa la siiyey dhalada labaad. Dadkii badbaadeen way baxeen, iyagoo ka tagaya Sanjay iyo Defkan oo iyagana hore loo qaniinay. Markuu ogaadeen dadka caanka ay ku dhow yihiin inay baxsadaan, muusikiistaha wuxuu sii daayay zombigii uu maxbuus ahaanta u haystay. Iyagoo isku daya inay ka baxsadaan weerarka, kooxda waxay fuuleen jaranjarta, waxayna ku dambeeyeen barxadda balakoonka. Halkan waxaa ku taala buundo ka samaysan xargo iyo alwaax. Si kastaba ahaatee, marinka ayaa xiran oo ma haystaan meel kale oo ay aadaan. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay ruxaan buundada si ay u ridaan zombiyada. Si loo filaana, Justin ayaa soo muuqday, isagii labadii xubnood kale ee hore looga soo tagay. Dhammaantood waxay halkaas isugu yimaadeen si ay u dhibaateeyaan kooxda. Waxyar kadib Jeff Rush ayaa ka dhacay buundada si uga hortagay Justin. Seyho ayaa hor istaagay, labadoodana waxay sidoo kale ka dhaceen buundada. Kadib markii Defcon uu isagana dhacay, Sanjay keligiis ayaa soo haray. Si kastaba ahaatee, Dindin ayaa hor istaagay oo ku guuleystay inuu joojiyo, waxayna labadoodan ka dhaceen buundada. Isla markaas muusikiista ayaa soo fuulay buundada si uu u xado muunada dhiigga. Nasiib daro wuu simbiraaxday kadib markuu qaatay boorsada. Natiij ahaan kooxda waxay waayeen muunada keliya ee u hartay, waana inay hoos u degaan si ay u raadiyaan. Markay hoos yimaadeen, waxay arkeen dhammaan asxaabtooda oo dhintay, waxayna ogaadeen in dhalada dhiigga ay jabtay. Markay arkeen dhiigga ka soo baxaya jirka muusikiista, Tayan waxay ogaatay in dhiigga dhalada ku jira uu yahay pink, sidoo kale ninkan dhiiggiisana uu yahay pink. Sidaa darteed ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka uusan saameyn cudurka, haddana la qaniinay. Hadda waxa kaliya u baahan yihiin inay meydka muusikiista u qaadaan isbitaalka si dhakhaatiirta ay baaritaan ugu sameeyaan. Saaxiib yaal, filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale channel kusoo biir. Waxaa inoo balana filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaam.